Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Shiinaha ayaa mar kale sii xoogaysatay kadib markii la shaaciyay in dowladda Shiinaha ay muddo ku dhow 2 sano xabsiga ku hayso Dr. Yulin Chen, oo ah saynisyahan ku takhasusay cabbirka dhaqdhaqaaqa dhulka, isla markaana haysta dhalashada Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaa ku eedeysay inuu basaasnimo ku kacay. Dr. Chen, oo asal ahaan kasoo jeeda Shiinaha balse noqday muwaadin Mareykan ah sanadkii 2011, ayaa la xiray bishii Noofembar ee sanadkii 2024 xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee Beijing, kadib booqasho oo ugu yimid qoyskiisa iyo muxaadarooyin uu ka jeedinayay jaamacado ku yaala Shiinaha. Tan iyo xilligaas wuxuu ku jiray xabsi isagoo aan weli maxkamad furan la soo taagin. Cilmi baarista Dr. Chen ayaa waxay diiradda saaraysay sida xogaha gariirada dhulka loogu ogaan karo tijaabooyinka hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Shaqadiisu ayaa waxaa maalgelin jiray dowladda Mareykanka, waxaana la sheegay in ay ku saleysneyd xog si fagaare ah loo heli karo, isla markaana loo oggolaaday in la daabaco. Qoyska Dr. Chen, xildhibaano Mareykan ah iyo ururo u dooda dadka sida qaldan loo xiro ayaa ku doodaya in eedeymaha loo haysto aysan sal iyo raad toona lahayn, waxayna sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay sii xumaaneyso maadaama uu muddo dheer ku jiro xabsi, isla markaana ay ka walaacsan yihiin in dacwadihiisa lagu qaado maxkamad albaabadu xiran yihiin. Xogaha Mareykanka ayaa muujinaya in xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Marco Rubio, oo bishii Maarso 2026 si rasmi ah u aqoonsaday kiiskan inuu yahay mid mudnaan gaar ah leh, isagoo ku tilmaamay in Doctorku uu yahay qof si qaldan loo xiray. Inkastoo la sheegay in Madaxweyne Trump uu arrintani kala hadlay madaxweynaha Shiinaha, haddana ilaa hadda wax horumar ah lagama gaarin sii deyntiisa. Khubaro iyo ururo u dooda maxaabiista ayaa rumaysan in Shiinuhu uu xiiseynayo khibradda Dr. Chen ee la xiriirta ogaanshaha iyo falanqaynta tijaabooyinka nukliyeerka, inkastoo dowladda Shiinaha aysan si cad ah uga hadlin sababta dhabta ah ee xarigiisa. Kiiskan ayaa noqonaya dhacdo kale oo sii murjinaysa xiriirkii horey u adkaa ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Shiinaha, xilli labada quwadood ay horey ugu kala aragti duwanaayeen arrimo ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, ganacsiga iyo hubka nukliyeerka.